Barakaatu. Aad iyo aad iyo aad baan waxaan u salaamayaa dadweynaha, madaxda xisbiga qaran ee UCID, dhammaan ciidamada qaranka, ciidamada amniga ee sugaya amnigeenna, madaxda, marti sharafka, suxufiyiinta, dhammaan dadka xafladda ka soo qayb galay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina soo gaadhsiiyey inuu bilaabmo 21-kii casho ee ololaha xisbiyada qaranka ee loogu tartamayey kursiga ugu sarreeya Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynenimada inaynu bilowno maanta. Maalintii aynu bilownay ololaha iyo ka hadalkiisa iyo barnaamijkiisa oo ahayd hadda muddo laga joogo 6 bilood, waxaynu samaynay, waxaan sameeyey halkudhig la yidhaahdo, halkudhig baan sameeyey la yidhaahdo "Doontii UCID baa dhaqaaqday, ka soo diga rogo qabyaalad. Doontii UCID baa dhaqaaqday, ka soo diga rogo qabyaalad, dulmiga ha u noqon kiraale." Maanta waxaan doonayaa inaynu samayno halkudhig aynu ka bilaabayno nambarka UCID ay ugu codaynaysa aynu ku leenahay waraaqaa lagu codaynayo, nambarka aynu ku leenahay waraaqaa lagu codaynayo, kaasoo ah meesha aynu u soconno. Bannaanbax kasta, isu soo bax kasta oo maanta ka jira gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, TV kasta oo la daawanayo, qof kasta oo maanta UCID la hadlayso, waxaynu doonaynaa inuu ogaado nambarka 13-ka Nofembar lagu codaynayo ee UCID inuu yahay number 1, inuu yahay ama nambarka 1 inuu ka yahay UCID saddexda xisbi nambarada ay ku kala codaynayaan. Waxaan leeyahay maanta waxaan leeyahay innagu UCID baynu, innagu kow baynu nahay, innagu kow baynu nahay, kun jeer UCID baynu nahay, kun jeer UCID baynu nahay. Kalsoonida shacabka iyo karaamuna waa midnimo, kalkeennii weeyo, karkaarkaan taagannahay. Innagu kow baynu nahay, kun jeer UCID baynu nahay, karkeennii weeyo, karkaarkaan taagannahay. Kalsoonida shacabka iyo karaamana waa midnimo. Waa ololaheenna meesha aynu ka bilownay. Waxaa inoo bilaabay guddoomiyaheenna, madaxweynaha mustaqbalka, hogaamiyaha xisbiga, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku baaqay badbaadada Somaliland. Badbaadada Somaliland ayuu ku baaqay. Tii ayaynu ka bilaabayna ololaheennana aynu ku wadnaa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay, farxadaan la soo koobi karin, inaan maanta idinkala hadlayo, inaan maanta taaganahay oo Ilaahay cimrigayga ku simay 26-kii Juun 60-kii, 12-kii habeennimo 1960-kii, 12-kii habeennimo markay saacaddu ahayd, beertii xorriyadda ee laga saaray calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu Timacadde ka lahaa, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiye, aan siduu yahay eege ka nasaar ka nasiibuu ka lahaa. Ilaaha subxaana wa tacaala igu sumay inaan ka khudbadeeyo ayaan mahad celinaya. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland, calanka Jamhuuriyadda Somaliland maanta halkaa ka babanaya wuxuu maqnaa 31 sannadood. 31 sannadood buu maqnaa. 91-kii buu dib u soo laabtay. 4 habeen markuu halkaa sudhnaana waa laga qaaday. Maanta waxaan doonaynaa cimrigeenna, cimriga kuwa aynu dhallo, cimriga kuwa ay dhali doonaan, inuu halkaa sudhnaado oo beerta xorriyadda aan mar labaad calanka Jamhuuriyadda Somaliland laga rogin oo calan kale la sudhin. Xisbiga UCID iyo wuxuu u hayo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa caddeeyey guddoomiyaha xisbiga oo habeen hore doodii la galay ee ay hogaamiyayaasha saddexda xisbi galeen kaga guulaystay 5-0 kaga guulaystay labadii musharax ee kale ayaa caddeeyey hadafka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadafka Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad waxaa caddeeyey ee UCID uu ku hagi doono, hadafka UCID ee Jamhuuriyadda uu ku hagi doono mar labaad waxaa caddeeyey Brofesor Axmed Cabdi Abyan oo xalayto saddexdii murashax ku xigeen ku hogaaminayey, 3-0 ku hogaaminayey. Waxa aynu doonaynaa waxa weeye, waxa aynu doonaynaa waxa weeye inaynu bedelno musuq maasuqa uu maanta Kulmiye waddanka ku hogaaminayo. Beertan Xorriyadda ayaa magaalada Hargeysa wixii dowladi lahayd ka bedqabta, waad og tihiin. Inta nin ee maanta hoggaamisa ee Kulmiye ee berri halkan iman doona, nin waliba wuxuu qaatay guri ama laba ama saddex ka mida dhulkii qaranka ee loo sinaa ee ummadda Somaliland ay u sinayd. Haddaynu maanta halkan taagannahay, haddaannu ka dhuudhuubannahay xisbiyada kale ee berri iyo saa dambe halkan iman doona oo arki doontaan rag buurbuuran oo caloola waaweyne inay mikrofoonkanisa soo hortaagaan, macnaheedu maaha inaannu ka caqli hoosayno. Macnaheedu waxa weeye inaannu ka caqli badannahay oo aanu hayno barnaamij aanu iyagu haynin aanay hayno. Taana fagaara aanu isugu nimi xalay iyo habeen hore ayaa caddeeyey. Haddaynu maanta soo lugaynay reer UCID haddaynu nahay, haddaynu soo lugaynay ama base soo raacnay, aad arki doontaan berrito laankaruusarra halkan ku soo xerooda. Macnaheedu maaha inaynu ka gaabinayno. Laankaruusarradaasuna waa laankaruusaradii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hantidii aynu la lahayn ummadda ay ummaddu u sinayd laga iibsaday weeye berrito laankaruusarrada halkan iman doona. Laakiin waxaa ogaataan Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeedu meel kasta ha joogo, Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeedu inuu yahay UCID. Innagu waxaan la hadlaynaa quluubta shacabka reer Somaliland baan la hadlaynaa. Xisbiga Kulmiye ee berri halkan iman doona ee u leh berrito ololaha, xalay 12-kii habeennimo ayuu ku bilaabay magaalada Hargeysa inuu calamo meel walba sudho. Maantana wuu ogaa inaanu lahayn. Taa macnaheedu waxa weeye saddexdii biloodayna soo dhaafay ololihii khayra sharciga ahaa ee u waday ee uu hoggaansami waayey guddida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, uu hoggaansami waayey go'aamadoodii, ayaa saaka waagu ugu beriyey iyagoo weli sidii u jebinaya shuruucdii guddida qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada hagaya. Waxaanu u sheegaynaa ciidamada amniga, waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu u sheegaynaa cidka guddida qaranka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo ay qusayso doorashadu oo doonaysa dalkan inay ka dhacdo doorasho xore oo xalaala, oo doonaysa inay dalkan ka dhacdo doorasho nabadgelyo ahi, waxaanu u sheegaynaa xisbiga Kulmiya tuu xalay ka bilaabay magaalada Hargeysa inaanay ahayn tii ay doorasho nabadgelyo ahi ku dhici lahayd. Arrinta haddaan wax laga qabanin, calan in meel laga suro annagu kama xumin, in boodh meel lagu dhajisto ma diidanin, laakiin waxaanu diidannahay annagoo maanta annagu lahayn in sharciga la jebiyo, 12-kii habeennimo magaalada lagula dhex wareego oo xadhkaha laydhka ee magaalada dhex maro oo dhan lagu xidho calankooda. Berritay u leeyihiin. Waxaanu doonaynaa qaranka ka codsanaynaa cid kasta oo hoggaanka qaranka haysa, cid kastoo nabadgelyada qaranka haysa, waxaanu ka codsanaynaa 21-ka casho, 7 casho UCID baa leh, 7 cashona Kulmiyaa leh, 7 cashona Waddani baa leh. 7 casho qolo waliba inay toddobadeeda ku ekaato, qolo waliba inay toddobadeeda ku ekaato, ololaheedu inuu toddobada ku ekaado. Waxaanu ognahay sidii ka muuqatay hogaamiyayaasha xisbiyada Waddani iyo Kulmiye isteejka markay joogeen, qaraqa iyo warwarkii ka muuqday inuu ka muuqdo dhammaan taageerayaasha Waddani iyo Kulmiye ee suuqa jooga. Waa inay ku kalsoonaadaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waa inay ku kalsoonaadaan, waa inay ku kalsoonaadaan codbixinta xorka ah ee dhici doonta.
Waxaan u sheegayaa salaadiinta, waxaan u sheegayaa madax dhaqameedka dhammaantood, waxaan u sheegayaa nimanka wasiirada soo ahaan jiray 26kii sannadood aynu soo dhaafnay ee buugga maalo soo baxay ee leh waxaannu idiin haynaa inaad laaluushka gurataan inay xalaal tahay ku ololeynayey, ee ku ololeynayey magaalada Hargeysaanu midaynaynaa kaga ololeynaya xaafadaheeda. Magaalada Hargeysa waa dad walaala oo salli ku wada fadhiya. Magaalada Hargeysa annagu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baanu midaynaynaa. Annagu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ceelaa iyo ilaa iyo Lawyacadda ayaanu midaynaynaa. Nimanka ku ololeynaya xaafadaha Hargeysaanu midaynaynaa. Waxaanu u sheegaynaa xaafadaha Hargeysa waa midaysan yihiin, ma kala shakina, ma kala shakisana, isma nibca, ma kala abtirsadaan, ma kala cid cid ma kala aha, wax ma kala laha. Cidda kala shakisan waa idinka iyo taageerayaashiinna haddaad tihiin Kulmiye iyo Waddani. Cidda kala shakisan, cidda aan is aaminsanayn, cidda aan wada soconni waa hoggaamada Waddani iyo Kulmiye ay wataan. Waxaanu leenahay idinku mideeya barnaamijkiinna, idinku mideeya hoggaankiinna, idinku mideeya wada socodkiinna. Ummadda shacabka reer Somaliland waa midaysan yihiin, wayna codayn doonaan 13-ka Nofembar, waana la ogaan doonaa cidda ay u codaynayaan. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku wuxuu hayeyna wuu soo bandhigay, buuggiisibaa yaalla, buuggii xisbigu uu ku dhaqi lahaa dalkaa yaalla. Annagu buuggayaga iyo barnaamijkayagu waa mid dhaba, korkaannu ka haynaa. Waxa tirinayey guddoomiyaha xisbiga oo habeen hore ka tiriyey stageka waxaanu qabanayno oo qodobaysan, waxaanu qabanayno oo qodobaysan. Innaga waa xifdisannahay. Annagu intaanu wax qorqorray guryaha iyo xafiisyada kaga iman mayno oo telefoonada dalka ku maamuli mayno. Annagu dalka ku maamuli mayno hadal, annagu dalka waxaanu ku maamulaynaa sharci iyo qawaaniin baanu ku maamulaynaa. Kaas ayaanu annagu quluubta ku sidanaa. Reer UCID quluubtay ku sitaan buuggooda. Buugga iyagu guryaha ma yaallo, xafiisyada ma yaallo, wuxuu ka muuqdaa hogaamiyaha iyaga xisbiga qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ee mucaaradka ee UCID, hogaamiyahoodu ka muuqdaa. Wuxuu ka muuqdaa madaxweyne ku-xigeenkii kii xalayto ayuu ka muuqday. Anigu waxaan ku jiray guddidii soo qabanqaabisay labadii doodeed xalay habeen hore ka dhacay. 2 bilood baanu waxaanu shaki saaraynay Waddani iyo Kulmiye inay ku kalsoonaadaan in dooda fagaara laysugu yimaado. Fagaara in laysugu yimaado ayaanu 2 bilood ka shika saaraynay. Labadaa biloodna way soo diyaargaroobayeen. Xalayto wuxuu la yimi madaxweyne ku-xigeenku, bikulli ixtiraam, anigoo ixtiraamaya madaxweyne ku-xigeenka qaranka, wuxuu la yimi isagoo buug akhriyaya.